Kusoo dhowaada war deg deg ah oo xaaladda Bariga Dhexe ku saabsan. Israa'iil oo caawa cadaabtii Alle ku socoto. Iiraan ayaa si xun u xasuuqaysa maamulka Yahuudda. Magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiibna way gubanayaan xilli ay ku socdaan duqaymo xooggan oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha jira ayaan warbixintan ku eegaynaa. Donald Trump oo fashilay sir weyn oo uu ka hayay Netanyahu, waxaana Trump uu sheegay in uu ka hortegay qorshe Israa'iil ay ku dili rabtay Aayatullaahi Cali Khumeyni. Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhankiisana mar uu waraysi bixinayey caawa wuxuu sheegay in Iiraan rabto inay disho Donald Trump, iyadoo tani loo arko waddo uu Netanyahu rabo inuu dagaalka ku soo geliyo Maraykanka. Guud ahaanba xaaladda qasan ee Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kale oo wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan markabka sahanka shidaalka ee Oruç Reis oo ka ambabaxay Soomaaliya maanta, iyadoona sagootin loo sameeyey. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo Al-Shabaab oo caawa burburiyey buundooyin ku yaala Shabeellada Hoose. Macluumaadkan oo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Si aad u hesho wararka degdega ah, halkan isha ku hay, subscribe saar channelkeenna, fura gambaleelka, na dhiirageli muuqaalkana. Waxaan ka codsanayaa inaad meel fog caawa gaarsiiso oo ku cibaadayso jabka Israa'iil gaaray darteeda. Soo dhowaada. Marka haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, Iiraan ayaa caawa ciqaabtii ugu darnayd marsiinaysa Israa'il, iyadoona ay gubanayaan magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Dhowr daqiiqo ka hor dowladda Iiraan ayaa gantaalo ku weerartay labadan magaalo, lamana qiyaasi karo xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha Israa'il. Muuqaalada laga helayo Xayfa iyo Talaabiib lama daawan karo burburka ay geysteen gantaalada Iiraan awgeeda. Raadiyaha ciidanka Israa'il ayaa sheegaya in la beegsaday keedad shidaal oo ay ku jiraan guryo dad shacaba ay degan yihiin oo labadan magaalo ku yaala. Tirada gantaalada waxay gaarayaan 30, dhaawacyo ayaana ka dhashay. Inta la xaqiijiyey lix qof ayaa hadda ku dhaawacmay, dhimashadana Israa'il weli way qarinaysaa. Ciidanka Iiraan dhinaca kale waxay goordhow ku dhawaaqeen inay weeraro waaweyn ka geysan doonto gudaha Israa'iil, iyagoo Israa'iiliyiinta ugu baaqay inay ka fogaadaan xarumaha militariga iyo goobaha xasaasiga ah ee bartilmaameedka u ah militariga Iiraan. Sida warbaahinada caalamka ay tabinayaan, Iiraan waxay goordhow sidoo kale fasaxday gantaalada kuwooda ugu awoodda badan. Saacado kadib ayayna gaari doonaan bartilmaameedyadooda Israa'iil. Dhanka Israa'iil haddii aan eegno, 48 saac gudahooda codsigii labaad ayay u gudbisay Maraykanka, iyagoo ka dalbanaya inay diyaaradaha B-12 duqeymo burburin ah ka geystaan xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow loo yaqaano, tan oo ka dhalanaysa inay Israa'iil ku guuldaraysatay inay gaarto xaruntaasi sida qotada dheer dhulka ugu hoos jirta, sida ay ku warantay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Xaaladda marka faraha way ka baxday oo waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Israa'iil iyada oo dhan ayaa gubanaysa, cadaab ayaa ku socda, oo hadda Israa'iil waxay ka shalaynaysaa inay dagaal la gasho Iiraan, sababtoo ah Iiraan iyada xitaa waxay raadinaysay fursad ay markaasi Israa'iil ku weerarto. Fursaddaasina dabcan way heshay. Xalay, habeenkii kasii horeeyey iyo caawa habeen wanaagsan uma ahan Israa'iil, oo Yahuudda si xun ayaa loo xasuuqayaa. Dad badan oo Iiraan taageerana way ku farxayaan dhawaqa iyo wararka ay tabinayaan warbaahinada caalamka oo ku saabsan in ay gubanayso guud ahaanba Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagana xaaladda ayaa ku xun, khayladhaan ayuu u dirayaa wadamada reer galbeedka oo uu uga horeeyo Maraykanka, wuxuuna ka codsanayaa in dagaalka ay ku soo biiraan si ay uga dhiciyaan cadowgooda ay ku sheegeen Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil ma ahan kuwa la qiyaasi karo. Dadku badankood waxay isweydiinayaan oo wararka Bariga Dhexe la socda, gantaaladan iyo weeraradan dhinacyadan ay isku qaadayaan maxaysan khasaaro waaweyn uga dhalan? 50 gantaal, 2000 oo gantaala lasoo fasaxaya, haddana dadku waxaa loo tabinayaa in dhaawacyadu ay badan yihiin oo dhimashada yar tahay. Muhiimadda gantaalada loo ridayo oo Iiraan ay u burburinayso una gubayso Israa'iil ma ahan keliya inay dad dhintaan, ma rabaan. Waxaa la rabaa oo Iiraan ay doonaysaa Inay kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan iyo xarumaha muhiimka ah ee Israa'il ay dhulka la sinto, sida xarumaha shidaalka, kuwa militariga, kuwa sirdoonka iyo meel kasta oo Israa'il ka mida oo ugu muhiimsan ayay target ka dhiganayaan militariga Iiraan ama ay duqeynayaan. Marka muhiimadda weeraradan socda waa in la burburiyo xarumahaasi, isla markaana waddan kasta wuxuu rabaa inuu waddanka kale naafeeyo oo uu gaarsiiyo khasaaro uusan ka soo kaban karin. Tusaale waxaa kugu filan hadda Israa'il oo kale waxay ku calaacalaysaa oo ay Maraykanka ka codsanaysaa in dagaalka uu soo galo ama ay soo gasho Maraykanka, in Maraykanka dagaalka uu ku soo biiro si loo burburiyo xarunta nuclearka ee Iiraan. Israa'il ujeedkeeda oo dhan oo ay u dagaalamayso waa in xaruntan dhulka lala simo. Xaruntanna ogow, dhulka hoostiisa ayay ka qodan tahay, ayay ku taallaa. Awoodda Israa'il ma gaarsiisna inay ganta waa xaruntan nuclearka ay baabi'iso ama gebi ahaanba ay burburiso. Marka Maraykanka oo hubkan haysta ayay ka codsanaysaa in dagaalka uu soo galo. Hadda xaaladahaasaa taagan. Mar kastana waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee daawada ama hela macluumaadka dagaaladan, iyadoona Iiraan caawa dad badan ay ka farxisay oo dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan oo iyagu taageeraya Iiraan marka loo eego Israa'il ama Yahuudda. Wararkana kale haddii aan eegno, goordhow waxaan kula wadaagi doonaa Netanyahu oo isagu qorsheeyey inuu dilo Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo Trump oo sir weyn kashifay. Laakiin isla Netanyahu ayaan ka hormarinayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il waraysi uu bixinaya caawa wuxuu ku sheegay in Iiraan ay isku dayday ama ay rabto inay disho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahu wuxuu si aada u doonayaa in uu Maraykanka ku jiido dagaalka oo uu soo geliyo. Ujeedka uu ka leeyahay hadaladana ama waraysyada uu bixinayo waa inuu Maraykanka ku qasbo in dagaalka uu ku soo biiro. Wuxuu waraysi ku yidhi Iiraan waxay doonaysaa inay disho Donald Trump. Hadalkaasi macnihiisa waa in Israa'il rabto inay Maraykanka dagaalka soo geliso oo uu Trump xanaaqo ama carada ay ka tambadiso, kadibna go'aan uu qaato oo uu soo weeraro markaasi Iiraan ama dagaalku uu si rasmi ah usoo galo. Haddii aan eegno isla warkan kale ee ku saabsan dilka Ayatullaahi Cali Khumeyni, Trump wuxuu sheegay inuu ka hortegay qorshe Israa'il ay ku dili rabtay Ayatullaahi Cali Khumeyni. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan diiday qorshe ay Israa'il ku doonaysay in lagu dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, sida ay u sheegeen laba sarkaal oo Maraykan ah wakaaladda wararka ee Reuters. Ma Iiraan ayaa weli Maraykanka dishay? Maya, ilaa ay sidaasi sameeyaan xitaa kama hadlayno in aan bartilmaameysano hogaankooda siyaasadeed, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Saraakiishan oo codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah ay si joogto ah ula xiriirayeen dhigooda Israa'il tan iyo markii Israa'il bilowday weerar ballaaran oo ka dhana Iiraan si loo hakiyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxay sheegeen in Israa'il ay soo sheegtay inay heshay fursad ay ku beegsan karto hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, balse Trump uu ka hor yimid qorshahaasi. Lama xaqiijin in Trump uu si toosa u gudbiyey fariinta diidmada, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu xiriir dhow la lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Israa'il iyo Iiraan ayaa isdhaafsanaya weeraro cusub oo sababay dhimasho aad u fara badan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe oo aad usii xumaanaysa wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa caawa burburisay buundooyinkii Sabiib iyo sidoo kale Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Tanina waxay kusoo aaday iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ay dagaal culus oo dhowr jiha ah ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaabna khasaarihii ugu cuslaa ayaa la gaarsiiyey. Mar kasta oo kooxda argagixisada ah culays ay dareento, waxay beegsataa oo ay burburisaa buundooyinka muhiimka ah oo marin u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa taageeraya ee Midowga Afrika iyo shacabka xitaa oo mararka qaar adeegsada. Caawana xaalad adag ayaa Shabeellada Hoose ka taagan, iyadoona ciidanka xoogga iyo kuwa Midowga Afrika oo taageeraya ay rabaan inay mar kale argagixisada Shabaab ay weeraraan. Maalmahan oo dhan howlgallo culus ayaa ka socday aagga Shabeellada Hoose, iyadoona howlgalladan khasaaro waaweyn lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab.
Markana waxaan eegaynaa oo qodobkeena ugu dambeeya ah, markabka sahanka shidaalka ee Oruç Reis ayaa ka ambabaxay Soomaaliya. Markabkan oo laga sogootiyey dekedda Muqdisho ayaa dib ugu laabtay dalka Turkiga. Munaasabad sagootin ah oo ka dhacday dekedda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo uu hogaaminayey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa si rasmi ah u soo gebagabeeyey sahminta shidaalka ee uu ka waday xeebaha dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in waa baaritaanadaasi laga helay natiijo wanaagsan lana helay ceelal shidaal. Sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa haatan la gudageli doonaa wejiga labaad ee mashruuca, kaasi oo ah soo saarista shidaalka la sahmiyey oo haddii la helo wax badan ka bedeli doono dhaqaalaha Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn wararka Soomaaliya iyo caalamka. Wax kasta oo kasoo kordha waad la socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Nabadgelyo.